Mar walba inay tayada bedelaan, quality-ga laysku haystaa. Waxa weeyaan sirtu dhadhanka baa la odhan jiray, sirtu waa dhadhanka. Hadda sirtu waxa weeye shirkaddu waxqabadka ay qabato. Xajkii ugu dambeeyay aanu tagnay, yacni shirkado badan oo Soomaaliyeed baa halkaa joogay. Shaqada ay qabanaysay waa shaqo sugan bay ahayd.
Shirkadda xajka iyo cumrada ee Carafaad ayaa xaflad sugotin ah ugu sameysay Garowe dad gaaraya 100 qof oo ka faa'iidaysanaya cumrada fasaxa. Dadka shirkaddu cumrada u qaadayso waxaa ka mid ah ardada dhigata iskoolada kala duwan iyo dadweynaha qaybahooda kala duwan. Gudoomiyaha shirkadda Carafaad Axmed Cabdi Samatar ayaa sharaxaad ka bixiyey asaaskii shirkadda iyo qaabkii uu u bilaabmay dadka cumrada la geeyo, isaga oo tilmaamay xilliga ay cumrada ku beegaan iyo weliba qiimaha cumrada oo la jebiyey.
Shirkadda Carafaad waxaa la asaasay 2019-kii, waxaana ku bahoobay oo isugu tegey xamlaadkii ka shaqayn jiray xajka in badan oo ka mid ah, laakiin shaqada ay qabanayeen way ka horreysay 2019. Ragga qaarkiis 2000 iyo wixii ka horreeyey bay ka shaqaynayeen xajka iyo cumrada, laakiin shirkadda waqtigaa la asaasay oo magaca loo bixiyey. Intii ka dambeysana waxay qabanaysay adeegyada xajka iyo cumrada ayay xoogga saaraysay sidii loo hagaajin lahaa, gaar ahaana dadka reer Puntland ay u heli lahaayeen service wanaagsan oo ku saabsan xajka iyo cumrada. Maxaa yeelay dee qofka xajka iyo cumrada aadaya wuxuu u baahan yahay cid hagta, cid toosisa iyo cid wax u sheegtay intaba. Haddana waxaa baxaya insha Allahu tacaala cumrada fasaxa dad ku dhow 100 oo baxaya maalmaha soo socda insha Allahu tacaala, oo ka bilaabmaysa 17-ka bisha haddii Alla idmo, oo ka faa'iidaystay cumrada fasaxa. Cumrada fasaxa waxaan ugu talagalnay, waxaan ku beegnay xilliga ay xiran yihiin dhammaan madaarista wax laga barto marka laga reebo in yar, laakiin jaamacadaha, iskoolada iyo madaarista qur-aanka intaba waqti ay xiran yihiin. Waxaan ugu talagalnay in qiimaha la jebiyo si ay uga wada faa'iidaystaan dhammaan qaybaha bulshada oo dhan, oo qiimaheedu wuxuu ka hooseeyaa $1000. Marka halkii qofku uu ramadaankan soo dhaafnay oo kale cumradu qaali bay ahayd, halkii qofku uu ku cumraysanaya 2000 iyo wax ka badan halkii qof, in laba qof ay kusoo cumraysato oo qofka waalidka ilmihiisa uu kaxaysto xilliga fasaxa uga faa'iideeyo.
Mas-uuliyiinta iyo culimmadii ka qayb gashay munaasabadda ayaa shirkadda Carafaad uga mahadceliyey adeega ay siisay, waxayna kula dardaarmeen inay shaqada halkaas kasii wado.
Laakiin waxaan idiin sheegay shirkadda Carafaad waa Puntland. Waxaa jooga Gaalkacyo, Buurtinle, Galdogob, Karkaar, Bari, Sanaag, Gardafuul. 9 gobolna waa idinku tirinaynaa, 5 gobolna waa idinku tirinaynaa, labada dhinac waa idinku sheegaynaa. Ayay ka tirsan tahay shirkadaha xajka ee Puntland ayay Carafaad ka mid tahay. Shirkadaha jooga iyaguna oo hore loo xusay, shirkatu Nugaal, Almashaacir, Gratreval, Saaj, waa badan yihiin. Laakiin tan hadda caawa martiqaadu waxay ka shaqaysaa Puntland dhammaanteed. Haddii culimmada hore u sheegtayoo waxaan bilownay wakti Ilaahay og yahay. Waxaan aad Carafaad waxay leedahay soo dhowaada ahlu sharafow, insha Allah annaguna waxaan diyaar idin nahay inaan idin shaqayno, idin garab istaagno. Walaalihin baa waa idin jecel nahay, heer Puntland iyo heer Soomaali. Xafiisyada kale oo haddeer dhisanna Carafaad waxaa nidaamkeeda u ah midow. Annaga tafaruq iyo khilaaf shaqo kuma leh, waa ka gudubnay. Qofka hadduu weynaado oo da' gaaro midnimadu ka shaqeeya, laakiin markuu yar yahay kooxa iyo firaq buu ka shaqeeya. Laakiin da'deenna waxa weeye waa da'dii midnimada. Waxaa annagu gaarnay go'aan ah Puntland oo dhan xafiisyada ka shaqeeya inaan midayno, isu keenno, walaaleyno, wax wada doonano, diyaarna u nahay kuna faraxsan nahay inaan isgarab taagannahay. Khayrna Allah idin siiyo, Allah idin barakeeyo.
Waxaan rabaa inaan mahad gaara u celiyo shirkadda Carafaad oo runtii caawa munaasabadda qiimaha badan qabatay, waqti iyo dadaal iyo juhdi dheeraadana ku bixisay sidii arrinkan u hirgeli lahaa. Wixii la odhan lahaa waa la yidhi, hadalma harsana. Hadday noqon lahayd ilaa wadan reerka beerinay cumrada iyo qiimaha ay leedahay, iyo hadday noqon lahayd sidii looga faa'iidaysan lahaa.
Waxaan leeyahay marka u horeysa Ilaahay baa mahadle, Carafaadna uga mahadceliyeynaa diyaargarowga iyo abaabulka ay samaysay. Waalidiintii iyo dhallinyarada iyo waayeelka cumrada aadayana waxaan leenahay safar salaama, Ilaahay idin nabadgeeyo, Ilaahayna ha idin soo nabad celiyo. Intaa haddaan uga baxo, horta isxilqaan markaa iri odayaal weeye, amniga iyo horumarka Iyo nabadgelyada waktigooda iyo dhaqaalahooda ku bixiya oo xilli kasta diyaar u ah, muddooyinka ugu dambeeyey ilaa 25kii sanana mar walba ku bixinayay waktigooda iyo dhaqaalahooda. Waxaan leeyahay aan u duceyno, Allaha barakeeyo.
Xajka iyo cumrooyinka oo ah mid ka duwan kuwii horeynu arki jiray, oo ah lagu magacaabay caanaha fasaxa, cimrada fasaxa, iyo dad gaara ah oo u badan reero cusub oo dhismay iyo dhalinyaro maaragtay iyo dad maaragtay shaqaalada si shirkadeeda loo abaalmariyay sida meesha ku qoran. Horta waxaan idiin rajaynayaa safarka aad ku tegaysaan inuu noqdo safar baraka leh, cibaado leh, caafimaad leh, nabadna aad kusoo noqotaan. Carafaad waa is aragnay, idina waad nala arkaysaan waxay tahay. Waxaan filayaa inaanay xayeysiis hadda u baahanayne, mar walba inay tayada bedela, quality-ga laysku haystaa. Waxa weeyaan sirtu dhadhanka baa la odhan jiray, sirtu waa dhadhanka. Hadda sirtu waxa weeye shirkaddu waxqabadka ay qabato. Xajkii ugu dambeeyaanu tagnay, yacni shirkado badan oo Soomaaliyeed baa halkaa joogay. Shaqada ay qabanaysay waa shaqo sugan bay ahayd, itqaan bay ku sameeyeen shaqada, waa sugeen intii awooddooda ahayd. Taas oday Ismaan Guureeye uu sheegaya xagga cuntada iyo waxaas, waxaa laga yaabaa halkaas inay fiicnaan lahayd in ay yeelaan dadku cunto iyo meel loogu sameeyo, laakiin awooddeenna ama awoodda dhaqaale ay leeyihiin midna ma saamaxayn, iyo dadku waxay cunayaan oo kala duwan. Intaas waxaan ka oranayaa shirkadda iyo dadka aan u maaragtay hambalyeynayno ama u haniyeynayno maaragtay tagitaankooda. Arrinta kale waxa weeyaan xajka. Shirkaddana waxaan leenahay shaqada aad wadeen sii wada, qiimahana war qiimaha shirkaddii uu ninka la yihahdo ina Maxamed Cumar Cabdiraxmaan Abuukar uu maaragtay Ethiopian Airline halkaas soo gashana wax weyn bay ka taraysaa siduu sheegay, iyana waa ku faraxsannahay. Alxamdulilahi rabbil caalamiin, meel wacan baynu marinahay. Warooy xaj iyo cimro iyo fasax iyo barwaaqo iyo khayr waxaa lagu aadayaa, sida guddoomiyaha gobolkuu sheegay, waxaa lagu aadayaa amniga, nabadgelyada, dowladnimada, deganaanshaha. Intaa haddaynu haysano dadku sanad walba waa soo badanaya. Ilaahay idinkuna haddii la shaqadaad wadeen waana idinku hambalyeynaynaa, halkeedina kasii wada, shirkina waa inoo xidhan yahay.